رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
Oo shaahid u ah xadiidka Anas sidoo kale uu leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar kaanuu yamshuuna amaama aljanaazati wa khalfaha, waxay socon jireen janaasada horteeda iyo gadaasheeda way socon jireen. Waxaa soo saaray isaga Ibnu Maaja, Taxaawi, Albani wuu saxiixinaya calaa sharti shaykhayn. Labada xadiidba waxay kutusayaan, kan hore wuxuu kutusayaa in janaasada dadka lugeynaya ay xagga ay ka socdaan oo ay hor socdaan inay fadli badan tahay. Sidaana waxaa qaba jumhuurulculamaa, oo janaasada in la hor socdo inay ka fadli badan tahay inaad gadaal ka marto ama dhinacyaha ka marto haddaad lugeynayso, taasi inay fadli badan tahay ayay u daliishadeen. Wacan Jaabir bni Samura ana nabiya, nabigu sal lay slam, ittabaca wuxuu raacay janaazata bni Daxdaax, nin saxaabi u ahaa, maashiyan isagoo lugeynaya, warajaca wuu soo laabtay calaa farasin, faras korkiina waa ku soo laabtay. Waxaa wariyey Atirmidi waa wariyey. Bimacnaa waxa weeyaan markuu aaska u sii waday ee sii socdayna wuu lugeynayay, markii aaskii dhammaaday uu soo noqonayay
Soo noqday. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wuu saxiixiyey Tirmidi xadiidka markuu wariyey, sidoo kale waxaa saxiixinaya Sheekh Albani. Xadiidka asalkiisana qisada Ibnu Daxdaax, qisada asalkeeda Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Ayib, wuxuu daliilu yahay sii socodka ayaa in gaadiid la raacay laga fiican yahay, laakiin haddii la soo noqdo meydkii la soo aaso, soo laabadka in gaadiid la soo raaci karo, oo nabiga sal lla lay slam soo laabadkii gaadiidka raacay, taasuu daliilu yahay xadiidkanina. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, utiya waxaa loo keenay nebiga sal lla lay waslam bifarasin, faras baa loo keenay, macruuriyin oo caddaysin ah, yani wax weeyaan aan koora saarnayn. Macruuriga waxa la yidhaha bimacnaa curyi ah ama curyaan ah, macnaa qaawanoo korkiisa wixii uu cidda fuulaysaay ay ku fadhiisan lahayd ee qabsan lahaydoo koorihii ma saarna, saas macnaa midda leeda fuulka aan dhahno wey macnaa. Utiya waa loo keenay bifarasin macruuriyin ama macruuriyin oo muxuu ahaayey caddaysin ah oo wax koraa uusan saarnayn. Fa rakibahu, markaasuu nebigu fuulay sal lla lay wasalam, xiina goortii insarafa uu ka soo gadoomay min janaasati bni Daxdaax, ninkaas saxaabigaa janaasadiisii iyo aaskiisii markuu ka soo gadoomay. Wa naxnu annaguna namshi aanu soconno xawlahu, dhinacyihiisa aan soconno. Nebisku faras buu soo fuulay, annagana dhinacyahan ka soconnay buu leeyahay. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Muslim waannasaa'i. Waa kaan sheegaynay wey. Xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay calaa jawaazi alrukuubi cinda alinsiraaf, marka la soo noqonayo oo aaska laga soo noqonayo in gaadiid la soo raaci karo, karaahana kuma jirto. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin itifaaqan waa laysla ogol yahay soo laabadka in gaadiid la raaci karo, wax dhibana uusan ku jirin. Laakiin waxaa laga doodsan yahay meydka marka la sii wado gaadiid in la raaci karo, qodobkaa way qodobka doodu ku jirto. Wa can Thawbaana radia allahu tacala canhu qaal: kharajnaa waan baxnay maca anabiy, nabiga la jirankii sal lla lay wasalam, fii janaasatin, janaaza ayaanu dhexdeeda baxnay, janaazaan u raacnay wey. Fa ra'aa markaasuu nebigu arkay naasan dad rukbaanan oo gaadiid saaran, geel, fardo, wuxuun saaran gaadiid ka mida. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: alaa tastaxyuun, war miyaydaan xishoonaynin? Maxaa yeelay inna malaa'ikata allah, ilaahay malaa'igtiisu, calaa aqdaamihim, lugahooda korkooday ku socdaan, wa antum idinkuna calaa duhuuri dawaabi, Idinkuna daabadaha dhabarkooda korkoodaad ku sugantihiin ood saarantihiin way macna. Malaa'igtii baaba lugaynaysa, maxaad gaadiid u saarantihiinoo korka uga saarantihiin way macna, miyadaan xishoonayn? Wa antum calaa duhuuri dawaab. Dawaabtaasi marka waxa wey waa afar qoobleyda ayaa dawaabta inta badan loo isticmaalaa, marna waxa dhulka korkiisa ku socda o dhan baa loo isticmaalaa. Ayib, rawa Axmed baa wariyey, wabnu Maajah watirmidiyu baa wariyey. Xadiidkan sanadkiisu wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaahdo Abubakar ibn Abi Maryam oo daciif ah. Sidoo kaleeto cillo labaad buu leeyahayoo alimaamu Albukhaari iyo Bayhaqi waxay rajaxayaan inuu mawquuf yahay. Sidaas daraaddeed buu Sheekh Albani caleyh raxmatullahi xadiiska ku daciifiyey. Ayib, lafdigan marka waa daciif buu ku yahay oo miyaydaan xishoonayninta macna, malaa'igtii baa lugaynaysa, idinkana gaadiid baad saarantihiin, lafdigaa daciif buu ku yahay. Wacan Thawbaana radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi can Thawbaana, Thawbaan waxaa laga warin aydan mar kale, ana rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuul alle, utiya waxaa loo keenay bidaabbatin, daabad baa loo keenay, faras, walxaal huwa nabigu maca janaasatin, janaase la jirankeeda uu yahay, isagoo janaaza la socda. Fa abaa, wuu diiday, an yarkabahaa, inuu fuulo. Waa markuu sii socday oo janaasada sii waday, faras baa loo keenay ama daabad baa loo keenay, waa diiday inuu fuulo, lugtii ama lugayntii buu door biday. Falama insarafa, markuu soo gadoomo janaasadii ka soo laabtay, ayaa utiya waxaa loo keeno loola yimid bidaabbatin, daabad baa loola yimid. Fa rakiba, markaasuu fuulay, soo laabadkii way. Faqiila lahu, markaasaa lagu yidhi, maxaa lagu yidhi? Waa la xadfay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi arrinta ayadaa su'aal laga weydiiyey waay. Markaad sii socotay rasuulilahi waa diiday, markaad soo laabatayna waad fuushay, maxaa farqigu yahay? Faqaala, markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam, ina almalaa'ikata, malaa'igtu, kaanad waxay ahayd tamshi mid socota, falam akun ma ahaanin liarkaba mid fuulaya wa hum ayaga oo yamshii socda. Malaa'igtii oo lugaynaysa inaan gaadiid fuulo baa ila qumanaan weyday buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Falammaa dahabuu, malaa'igtii markay tagtay oo aaskii intuu dhammaaday malaa'igtii aaska ka qayb gashay ay tagtay, ayaan rakibtu markaa fuulay buui. Markii hore meydka waxayna la socotay malaa'ig, malaa'igtuna waa lugaynaysa. Iyadoo malaa'igtii lugaynayso inaan aniga muxuu ahay aan gaadiid fuulaan diiday, laakiin malaa'igtii aaskii hadduu dhammaadayba way tagtay, soo noqodkii saasaan gaadiid ku fuulay buu nabigu uri sal lay waslam. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika waxaa wariyey Xaakim iyo Bayhaqi. Xaakimna wuxuu leeyahay saxiixun calaa shardi shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani. Marka xadiiskaasi lafdigan dambe waa ku sugan yahay, laakiin ka hore laftiisa ma macno ma kala fogo. Lafdigan horiya, yani ka horiya kan dambe shaahid bay isu noqon karaan way macnaha. Meesha xadiiskaasi marka wuxuu caddaynayaa cillada ama sababta loo yidhi marka la sii socdo meydka aaskiisa loo socdo yaan la raacin gaadiid oo dhulka ha la lugeeyo. Xikmadda ku jirtaa mee xadiisku caddeeyey oo ah malaa'ig baa lugaynaysee, idinku maxaad gaadiidka u fuulaysaan? Ayib, a'immadu waxay leeyihiin oy soo guurinayaan sida alimaam Ibnu Qudaama iyo Nawawi iyo kayrkood waxay soo guurinayaan marka la sii socdo meydka la sii wado in gaadiid la raaco inay karaahiyo tahay. Sidaana waxaa dooranaya alimaamu Shawkani baa dooranaya iyo culimo kaleetaba. Ayib, qaarkood taxriim ma gaadhsiinayaan sida muuqata, laakiin waa laga fiican yahay bay leeyihiin. Xadiisku waxaa kaloo uu faa'iidaynayaa in socodka haddii la yidhaahdaba way bannaan yihiin labadooduba, socodku inuu ka fadli badan yahayna xadiisku waa faa'iidaynaya oo in la lugeeyo ay ka fiicanta. Culimmada mucaasiriinta qaar ka mida sida Sheekh Albani oo kaleeto waxay leeyihiin baabuur khaas ah oo janaasooyinka loogu talagalay in lagu qaado, taasi wuxuu leeyahay mashruuc ma aha. Arrimo dhowr ah buu u keenayaa, waa bidcuu leeyahay, ee cibaado ku timid sunnadii camaligaha bay khilaafsan tahay, sidaas daraaddeed waa baadi buu leeyahay. Ta labaad wuxuu leeyahay waa caadaadkii gaalada oo gaaladay ka soo jeedaa meydka in baabuur lagu qaado dadkuna baabuur raacaan. Ta saddexaad wuxuu leeyahay ujeeddadii iyo hadafkii iyo qaayadii laga lahaa Yacni meydka sagootintiisa iyo qaadidiisa baa meesha ka baxaysaba oo ahayd aakhara in lagu xusuusto, iyadana waa lumaysaa buu leeyahay. Ayib, waxaa kaloo sabab u tahay buu leeyahay haddii meeshii baabuur loo raaco in waxay yaraynaysaa dadkii meydka aaskiisa ka qaybgelayay, taasina wax weyn baa ku lumaya buu leeyahay. Adiga warka soo gebagabeeya, asalku waxa weeyaan in meydka la qaado oo garbaha lagu qaadaa asal ah, dadkuna lugeeyaan oo socdaan. Laakiin mararka qaarkood duruufo waxaa imaan karaysa qubuurtuba inay aad u fog yihiin oo aan meydka la gaadhsiin karaynin, allahuma baabuur in la saaro mooyaane. Ayib, baabu maa yukrahu waxa la kahduu baabuu yahay maca aljanaasati, janaasada la jirankeeda oo min niyaaxatin baroor iyo oohin ah ama qaylo ah, aw amase naarin ama dab ah. Meydka marka la sii wado laba arrimood in la raaco oo meydka ay la socoto ama ha daba socoto ama ha lagu garab wado ama ha hor socotee, laba arrimood in la raaciyaay waa karaahiyo. Oo maxay yihiin? Baroorta iyo oohinta iyo qaylada iyo hadalkoo kor loo qaadqaado, dhawaaqa. Niyaaxada asalkeeda baroorta la dhahaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa xadiiskuna ku imaanayaa sawdkoo kor loo qaadoo dhan baa loo jeedaa. Xataa dadka meydka wadaayo waxay sawdka kor ugu qaadayaan qur-aanba ha ahaato ama dikriba ha ahaato. Qayladaan la ogolayn meydka haddii la wadaba waxaa la rabaa sakiino iyo aamus iyo tartiib baa la rabaa. Qodobka labaadina waxa weeyaan in dab iyo wax hurhaya oo wax gubahaya la raaciyo, ama laga daba wado ama la hor wado, sida maalan dhuxusha oo kaleeto, uunsiga, waxyaalaha udgahaya oo kaleeto in la raaciyo maadaama ay dab tahay, ayadana waxa weeyaan karaahiya ku jirta. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi nahaa wuu reebay rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu reebay an tutbaca in la raaciyo janaazatun janaazo, an tutbaca in la raaca dhe janaazatun janaazo oo macahaa la jirankeeda ay tahay raannatun mid qayliyaysa, raannatun mid sawdaynaysa oo qayliyaysa, way islaam barooranaysa oo dhawaaqaysa oo hoogayay baayida ku haysa. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah, kadalika Taxaawi iyo Tabaraani iyo Bayhaqi baa soo saaray. Xadiidka sanadka Axmed waxaa ku jira Leyth ibnu Abi Sulaym oo daciifa, sanadka kale Ibni Maajahna waxaa ku jira Abu Yaxya Alqataat oo isagana daciifa. Sidaas daraaddeed baa asaaniiddiisu ayna nabad gashanayn xadiiska, laakiin waxaa u markhaati kacaya xadiidka shawaahid kaluu leeyahay, sida xadiidka Abu Hurayra cinda Axmed, isagana sanadkiisu daciif yahay, xadiidu Jaabir cinda Abi Yacla sanadkiisu daciif yahay. Waxaa u markhaati kacaya sidoo kale ahar Camr bni Caas radia allahu tacala canhu ardaah markuu dhimanayay kama fii saxiixi Muslim, isaguna wuxuu dardaarmay laa tasxabnii naa'ixatun walaa naar, haweenay barooranayso ooyeysa iyo dab midna yuusan iraacin buu yidhi marka lay aasaayo. Shawaahiddaa xadiidka sanadkiisu daciifa ha ahaadee ama saaniiddiisuye, shawaahiddiisaa kalees iyaguna sanad ahaan daciifka marka laga reebo aharka Camr bni Caas ayuu xadiidku ku xoogaysanaya. Sidaas daraaddeed buu wuxuu ku gaadhayaa darajatulxasan cala aqali taqdiir, xasan buu noqonayaa marka waa la xujaysan shawaahiddaas iyo axaadiista u markhaati kacaysa darteed. Muxuu faa'iidaynaya way marka? Wuxuu faa'iidaynayaa inaan janaasada la raacinin oon lala raacin waxa la yidhaahdo qaylo raanna, yacni mid qaylinaysa, sawdaynaysa, dhawaaqaysa, islaam barooranaysa, buuq kale, qaylo kale, kuwa wax qaadqaadahaya, wahaakada. Ayib, taa haddii la diiday waxaa ka sii daran in lala raaco janaasada iyo meydkiiyo aaska la raaciyo muusig, muusig iyo waxyaalo la garaacayo, sida waxyaalahan ay u yaqaanaan oo kaleeto muxuu ahay aaska rasmiga ah ama aas qarameedka waxa la yidhaahdo ee madaxweynayaasha iyo madaxda iyo loo sameeyo, inta meesha lasoo dhigo tiimam askar ah, ciidan inta la keeno ay garaacaan muxuu ahaayey muusig kala gedisan iyo kabanka iyo wax kale ay garaacaan. Waxaas waa munkar, waay waa munkar. Ninka loo garaacahayana inuu cadaab iyo cuquubo ku muta mooyaane janno iyo khayr ku heli maayo.
Kuwa samaynayana warkooda iska baddaa. Intaa waxaad ku dartaa waa taqliid, gaalaa lagaga dayanaya, gaalaa lagaga dayanaya, waa wax dhaqan gaala ka soo jeeda waa. Oo waa qaabkii gaaladu madaxdooday u aasi jirtay, muslimiintu ma laha qaabka noocaas. Ayib, Nebi Maxamed baa la aasay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wax iyo saxaabadiisii iyo akhyaartii iyo khulafadii iyo madaxdii muslimiinta waxa wax jira ma ahayn. Marka waxay ka mid tahay jawaanibta ay muslimiintu kaga ta'aureen gaalada iyo dhaqamada waafidka ah eena soo galay bay ka mid tahay. Munkar way marka waa in lala dagaalamo oo layska daayo wey. Wa can Abi Burdata radia allahu tacala canhu qaal awsaa wuu dardaarmay Abuu Muusa, Abuu Muusa dardaarmay xiina goortii xadarahu uu ku soo xaadiray almowtu, geeridu ku soo xaadirtay ayuu dardaarmay. Markaas faqaala wuxuu yidhi laa tutbicuunii, ha i raacinina bimijmarin, ama laa tattabicuunii, labadaa la xarakeeya, ha i raacina idinku bimijmarin, ha ila raacinina, ha ila raacina. Ayib, mijmarka bimacna yani biwasni mimbar, mijmar saasaa la akhrinaya. Mijmarka waxa la yidhaha dabqaadka, waa dabqaadka ama waxaan u naqaano idanka guryaha marka la uuminahayo iyo dhuxusha lagu rido, kaasaa mijmar la yidhahda. Saas macana. Marka laa tutbicuunii, ha i raacinina bimijmarin dabqaad ama idan, ama laa tattabicuunii, ha i raacina idinku bimijmarin, ha ila raacina, waa isku macno macnaha. Ayib, faqaaluu waxay yidhahdeen lahu isaga awa samicta, ma ka maqashay fiihi dhexdiisa shay-an, shay miyaad maqashay? Arrintani ma adiganbaa isaga ijtihaadaya mise wax aad maqashay baa jiroo nebiga ka sugan sal lay slam oo arrintaa ku saabsan? Qaala wuxuu uhi nacam, haa waa jirtaa buuhi, min rasuulillaahi baan ka maqlay buuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulkaan ka hayaa buuhi. Ayib, sal alla alay wasalam. Waxaa wariyey Ibnu Maaja baa wariyey, wakadalika waxaa wariyey Axmed Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi baa wariyey, Bukhaari baa tacliiqiyey, sidoo kale Muslim iyo keyrkii waa asalka xadiidku ku yaallaa. Ayib, labadan xadiidba marka macnahaasay faa'iidaynayaan inaan meydka dab lala dabagelin, wax wax gubaya. Waxaa dabka ka mid noqon karaya korontada, ilays aan waxba gubaynin iyo iftiin aan waxba gubaynin dhib ma leh, laakiin shay kasta oo wax gubayaay waa naar, ama qaab koronto ha u samaysnaado ama dhuxul iyo dab caadi ha ahaado. Marka inaan la raacinin oo lala dabagelin oo qubuurta lala tegin, taasay axaadiistu tilmaamaysaa. Wuxuu soo ururiyey alxaafid Ibnu Cabdilbar, wuxuu ku keenay fii kitaabihi Alistidkaar, wuxuu leeyahay arrintaasi inay karaahiyo tahay wax khilaafa culimmada dhexdeeda ma ogi, yacni dabka iyo qaylada iyo meydka in lala raaco wax khilaafa kuma jiru leeyahay oon ogahay inay arrintaasi karaaha tahay oo ayna fiicnayn. Ayib, marka waa in la iska ilaaliyo. Baabu man ittabaca aljanaazata falaa yajlis xataa tuudac. Tanina wuxuu baab u yahay man ittabaca ruuxii raaca aljanaazata, janaasada raaca oo aaska ka qayb gala, falaa yejlis yuusan fadhiisanin xataa tuudaca ilaa la dhigo janaasada. Janaasadii baad sii raacday, aaskii baad ka qayb gashay, waa la wadaa. Meesha haddii la tago ilaa dhulka la dhigo oo dadkii waday ay soo dejiyaan, ama haddii gaadiid saarnayd laga soo dejiyo dhulka la soo dhigo, ha fadhiisanin adiga. Bimacnaa ha ka hor fadhiisanin meydka. Waa meydka waa in dhulka la keeno, marka dhulka la keenaa fadhigu kuu furan, laakiin intay kor saaran tahay ha fadhiisanin. Waa ayib. Waxaa laga hadlayaa qiyaamu lmushayici laha cinda intihaa'i ila alqabri wey xataa tudac cala alard. Waa dadkii waday ee sagootinaya aaska waday ka qaybgelaya wey, inay fadhiistaan lama ogola wey macnaha ilaa ay muxuu ahay meydka dhulka la dhigo. Can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii ra'aytum aad aragtaan aljanaazata, janaazada markaad aragtaan, faquumuu istaaga lahaa, iyada darteedu istaaga. Ayib, yacni waxa weeyaan markaad aragtaan waxa weeye adoo taagan, maxaan u jeedaa ama fadhiya bay janaasadii kugu soo baxday iyadoo la wado. Marka istaag wey, fadhiga ha sii fadhiyin, Janaasadiiba haddii lagu soo mariyo istaag, baabka soo socdaa ka hadli doona. Faman ittabacahaa, ruuxii raaca oo janaasada raacay oo aaska ka qayb galaayay, falaa yejlis, yuusan fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa janaasada la dhigo. Rawaahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay, ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Waa laba mas'alo. Mas'alo waxa weeyaan baabka soo socduu ka hadliyo, janaaza hadday ku soo marto ma fadhinaysaa mise waa inaad istaagto? Baabka soo socda wey kaas. Laakiin baabkani wuxuu ku saabsan yahay xadiidka qaybtiisa dambe ama jumladiisa dambo, haddaad janaasada raacdo ha fadhiisanin ilaa janaasada dhulka la soo dhigo. Wuxuu yidhi marka waxaa wariyey xadiidka jamaacadaa warisay ila bna Maajah mooye. Laakiin buu yidhi, war baa lagaga noqon arrinta ayada, innamaa liabi Daawuud, Abu Daawuud waxa uun u sugnaaday, minhu xaaluu xadiidka ka mid yahay, ida ittabactum aljanaazata, janaasada haddaad raacdaan, falaa tajlisuu, ha fadhiisanina, xataa tuudaca, ilaa la dhigo. Fahano wuxuu doonayaa inuu alfaadda sida loo kala wariyey uu kuu kala saaro. Ibn Maaja xadiiskan maba soo warin buui, maba warin, maba soo saarinba, jamaacada kalaa warisay. Laakiin Abu Daawuud qaybta dambe unbuu wariyey oo faida ittabactum aljanaazata falaa tajlisuu xataa tuudaca, intaa unbuu isagu wariyey. Jumlada hore ee ah idaa ra'aytum aljanaazata faquumuu laha, Abu Daawuud ma warinin buu rabaa inuu ku yidhahdo. Waxaa warisay jamaacada inteeda kale oo Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo muxuu ahaayey Tirmidi iyo Nasaa'i intanaa warisay. Saasuu doonaya ku yidhahdo inuu kuu kala saaro macna. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi markuu xadiiska wariyey, jumladiisan dambe markuu wariyey wuxuu daba dhigay, wuxuu yidhi rawaa waxaa wariyey haada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey Athawriyu baa wariyey, Sufyaan ibni Saciidin Athawri baa wariyey, can Suhayl buu wariyey, can abiihi, aabihi Abu Saalix buu ka wariyey, can Abi Hurayratu ka warinaya, Saalix Isamaan Abu Hurayru ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi marka fiihi dhexdiisa, Thawri isaga riwaayadiisa wuxuu yidhi xataa tuudaca, ilaa la dhigo, fi lardi, dhulka la dhigo janaazadii. Warawaa waxaa wariyey buuhi xadiidka sidoo kale Abu Mucaawiyataa wariyey, Moxamed ibni Khaazim adariir baa la yidhahdaa, can Suhaylin buu isaguna ka wariyey, yani can abihi can Abi Hurayrata waa. Wuxuuse isagu wariyey xataa tuudaca, ilaa la dhigo, fi laxdi, luxudka ilaa la dhigo, ilaa meeshii meydka la seexinayo luxudka halkaa ilaa la dhigo, macnaha waxa weeyaan ha muxuu aha fadhiisanina. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abu Daawuud marka, wasufyaanu, Sufyaan waa Thawriye, axfadu waa ka xifdi badan yahay min Abi Mucaawiyata, Abu Mucaawiya waa ka xifdi badan yahay. Arrintani waa masalo u laabanaysa waxa loo yaqaano cilmu alcilal, yacni ruwaaddu xadiiska warinaysa hadday iskhilaafaan oo ama xadiidka sanadkiisa isku khilaafaan ama matnigiisa wax ka mida isku khilaafaan, khilaafka ruwaadda xadiidka warinaysa ay isku khilaaftay ayaa marka la kala rajaxaya keedoo xoog badan waa. Laba nin baa marka khilaafku ka dhaxeeya. Labada ninbana waxay arda u yihiin Suhayl, Suhayl ibn Abi Saalix bay ardadiisa yihiin. Midi waa Thawri oo waa Sufyaan ibnu Saciidin Thawri, midina waa ninka kale oo Abu Mucaawiya oo Moxamed ibni Khaazim baa la yidhaahdaa. Labadooduba sheekhoodu waa Suhayl. Mid wuxuu ka wariyey oo xadiiska ku wariyey xataa tuudaca fi lardi, ilaa dhulka la dhigo. Midna wuxuu ku wariyey xataa tuudaca fi laxdi, ilaa luxudka la dhigo. Macnuhu sooma kala duwana? Ya, macnuhu waa kala duwan yahay. Ilaa inteen taagnaanaya aniga oon fadhiga la ii oggolayn, ma ilaa dhulka la soo dhigaa? Waa lafdiga hore. Mise waan sii taagnaanayaa ilaa luxudka la geliyo? Dhigidda xaggee laga wadaa way macnaha. Riwaayada jamaacadu mayna sheegin xataa tuudaca, ma xadidine, ilaa la dhigay tidhi, soo ma? Labada nin baa marka isku khilaafo, ninna wuxuu yidhi waxaa xataa tuudaca fi lardi, midna wuxuu yidhi xataa tuudaca fi laxdi. Marka ma laxidka mideedaa xoog badan mise dhulkaa xoog badan? Labada ninee iskhilaafay baa la fiirina marka. Koodee baa xagga xifdiga iyo itqaanka koodee ku xoog badan? Ninka la yidhaha Abu Daawuud marka wuxuu kala rajaxayaa Alimaam Abu Daawuud wuxuu leeyahay Sufyaanu Thawri baa ka xoog badan xagga xifdigana kaga sarreeya ninka khilaafayoo Abu Mucaawiye ah. Sidaas daraaddeed waxaa raajixa lafdiga ah xataa tuudaca fi lardi baa saxa buu leeyahay. Xataa tuudaca fi laxdina shaad bay noqonaysaa markaa. Sidaas weeye marka hadalkiisa oo labada lafdi buu kala rajaxayaa alimaam Abu Daawuud. Sidaasi Abu Daawuud uu rajaxay, sidoo kaleeto waa sida laga fahmayo baabaynta alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah, imaamu alcilal, oo isaguna wuxuu baab ka dhigtay baabu man shahida janaazatan falaa yaqcud xataa tuudaca min manaakib arijaal. Ninkii janaaso raacay yuusan fadhiisanin ilaa janaasada laga soo dejiyo ragga wada garbahooda. Bimacnaa garbaha haddii laga soo dejiye xaggee la dhigi waa? Markaa ma luxudkaa lala aadaa? May horta dhulkaa la soo dhigaa soo ma? Alimaam Albukhaari isagana tabwiibkiisa waxaa laga fahmayaa wuxuu rajaxayaa xataa tuudaca in laga wado xataa tuudaca fi lardi, sidaasaana xoog badanoo dhulka inta la soo dhigayo waay. Ayib. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu annahu isagu dakara wuxuu sheegay, Abu Cali weeye, alqiyaama istaagidda fi ljanaasati janaasada xataa tuudaca ilaa la dhigo loo istaago. Ayib. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, qaama wuu istaagay buuhi, rasuulullahi baa istaagay sal lay waslam, uma kadibna qacadda waa fadhiistay. Markii hore nebigu janaasada waa taagnaan jiray ilaa laga dhigo, laakiin waxaa ka dambaysay middaa inuu janaasadiion weli lasoo dhigin fadhiistay oo iska fadhiistay baa dambaysay. Taan way horraysay, markii hore saasay ahayd arrintu, laakiin waxaa ka dambaysay inuu nebigu fadhiistay janaasadiion weli lasoo dhigin. Rawahu Nasaa'iy baa wariyey, watirmidiy wasaxaxa wuu saxiixiyey. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday macnaahu mid la macno ah, xadiidkan mid macnihiisoo kale ah oo nebigu markii hore inuusan fadhiisan jirin kadibna fadhiistay, mid la macnaa sidaasoo kale ah baa Muslimna warinaya. Lafdiga Muslim waxa weeye, qaama rasuululahi sal lay slam liljanaazati faqumna uma jalasa fajalasna. Nebigu markii hore janaasada waa u istaagi jiray oo waa taagnaan jiray, waxaa ka dambaysay inuu fadhiistay. Markii hore uu istaagi jirayna waa la istaagi jirnay, markii dambe uu fadhiistayna waa la fadhiisanay buuri. Ayib, xadiidka Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu sidaas waay. Mas'aladaasi marka waa mas'ale laysku khilaafsan yahayo, maydka intaan la dhigin ha fadhiisanina ma xugum weli jiraa mise waa la nasakhay? In badanoo a'immada ka mida waxay leeyihiin xugumku weli waa baaqiyo waa jiraa oo lama beddelin, sidaas daraaddeed la fadhiisan maayo, waa in la taagnaado ilaa meydka dhulka lasoo dhigo. Qaarna waxay qabaan xugumkaasi wuu jiri jiray laakiin waa la nasakho, waa la beddelay. Maxaa ku tusaya in la beddelay? Xadiidka Cali baa ku tusaya. Ilaan waxaa jira xugum horreeyey oo gadaal dambe mid ka dambeeye yimid oo kii hore la beddelay oo meesha laga saaray. Noocaasay ka dhigayaanoo xadiidkan Cali baa daliilu ah nebiga noloshiisa qaybteedii dambe inuusan janaasada isu taagi jirina iska fadhiisan jiray. Saas daraaddeed xukumkaa hore waa mansuukh, loona istaagi maayo, waa la iska fadhiisan. Haddaad la socotona waad ka hor fadhiisan kartaa, hadday ku soo martana waa baabka inoo soo socdo wey. Xadiiska Cali bay naasikh ka dhigeen in badanoo marka a'immadiiyo culimmada ka mid ah, waana sida Sheekh Albani caleyh raxmatullahi uu dooranayo waay inuu xukumku yahay xugum mansuukh oo la bedelay, horaan jiri jiray macnaha. Baabu maa jaaa wixii yimid baabuu yahay filqiyaami istaagidda ku yimid liljanaasati janaasada loo istaago idaa goortii marad ay soo marto. Baabkaa hore muxuu ahaa? Qiyaamu lmushayici liljanaasati xataa tudac waay, ruuxii meydka wadee ka qaybgelaya aaska inuu taagnaado ilaa dhulka lasoo dhigo. Baabkanina waxa weeye mushayic ma tihid, meydka wax kama wadid, aaska kama qaybgelaysid, laakiin meydkii oo lawadaa ku soo maray. Baabkana kaasuu ku saabsan yahay. Marka meydkii hadduu ku soo maro ama janaasadii ku soo marto in la istaagayo oo fadhi haddaad fadhiday aad fadhiga ka kacayso, saas way macnaha. Ayib, maxaa loo istaagayaa waay? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay in loo istaago? Waxaa soo aroortay oo Bayhaqiyo Muslim ay warinayaan Ina almowta fazac, mowtku waa argagax. Marka argagax darteed ayaa loo istaagayaa. Marba haddaad aragtay ruux dhintay, geeri naxdin iyo argagax bay leedahay, taas darteed baa loo kacayaa. Axmed iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakimna waxay soo saareen innamaa yaquumuuna icdaaman liladii yaqbidu annufuus. Dadku waxay u istaagayaan weynayn ay weynaynayaan midka nafta qaada. Lafdi kale wuxuu ahaa oo isagana marfuuca, innamaa qumnaa lilmalaa'ika, waxaan u istaagnay malaa'igta darteed. Alfaaddaana waxay tilmaamaysaa waxa loo istaagaya inay tahay malaa'igta, ama kan nafta soo qaaday ha noqdo ama malaa'igta kale la socoto ha noqdee, malaa'igtaasaa la weynaynayaa oo la qadarinayaa, sidaas darteed baa loo istaagaya. Isma diidaysa labadooda, waa xikmo iswaafaqaysooo meydkuna, waxaan u jeedaa geeriduna argagax bay leedahay oo ruuxu uusan la fadhin karin, inuu la fadhiyana aan ahayn. Malaa'igta waddana ikraam iyo qadarin bay mudan tahay oy leedahay. Labadaa darteed in loo istaago ayaa cillada axaadiista ku timid. Axaadiistaasina waa sugan tahay aan sheegnay. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can Caamir bni Rabiicata can inabiy sal lay slam, nabigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: idaa goortii ra'aytum aad aragtaan aljanaazata, janaazada markaad aragtaan, faquumuu istaaga lahaa, ayada darteed isu taaga. Ayib, xataa tukhallifakum, ilaa ay idin daba marto, ilaa idin dhaafto, aw amase tuudaca ama laga dhigo, intayna kuba soo gaadhin inta la dhigo, haddii la dhigana ama agtaadaba la dhigana, hade markaa waad iska fadhiisa, soo ma? Yani istaaggaagii waa dhammaanaya. Haddii ay ku dhaafto oy ku daba martana iyadana waad iska fadhiisa, laakiin intay kugu soo socoto taagno wey macnaha. Waxaa wariyey xadiiskaasi aljamaacatu baa warisay. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaatay, waxaa u sugnaaday wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa goortii ra'aa uu arko janaazatan, janaaza markuu arko, qaama mid istaaguu ahaan jiray, xataa tujaawizahu, ilaa ay gudubtoy dhaafto. Ayib, yani xadiisku wuxuu ku camalfalayaa xadiiskan. Ayib, walahu waxaa u sugnaaday aydan ku noqonaya liaxmed waay canhu oo uu ka warinayaa ibnu Cumar annahu rubamaa taqadama, waxaa dhici jirtay taqadama marmar inuu ka hormaro aljanaazata, janaazada inuu ka hormaro oo faqacadda uu fadhiisto, xataa idaa ra'aaha markuuse arko qad ashrafat, ayadoo soo dhowaatay oo soo muuqatay, qaama wuu istaagi jiray xataa tuudaca, ilaa dhulka laga dhigo. Ayib, ibnu Cumar wey. Marmarka qaarkood baa waxaa dhici jirtay inuu janaazada ka sii hormaro oo meydka inta la sii wado dhexda uu ku sii jiro inuu sii hormaro. Markaasoo kale hadday dhacdo oo iska sii fadhiista, marka markuu arko janaasadiioo soo baxday oo soo muuqata ayuu markaa istaagi jiray ilaa dhulka laga dhigo. Iyadana xadiiskan uu ku camalfalaya. Ibnu Xabiib, Ibnu Maajishuun oo a'immada maalikiyada ka mida. Ayib, lama bedelin bay leeyihin xukunka, waa mustaxab weli. Sidaa waxaa kaleetoo dooranaya alimaam Ibnu Xazmi iyo Imaamu Nawawi iyo keyrkood, sida Shawkani oo kale ahay. Saasay marayaan, waxay leeyihiin xukumkan ah janaaza hadday ku soo marto inaad istaagtaay weli waa xugum baaqi ah. Sidaasi waa madhabkaas. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu idhi: mara binaa, waxaana soo martay janaazatun, janaazaana soo martay. Faqaala markaasaa wuxuu idhi laha iyada annabiyu nebigu sal lay sl, faqaama dhe waa istaagay, lahaa iyada annabiyu nebigaa isu taagay sala allahu calayhi waalihi wasalam, wa qumnaa annaguna waan istaagnay macahu nebiga la jirankiisa. Markuu u istaagay baan annaguna istaagnay. Faqulnaa markaasaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, innahaa iyadu janaazatu yahuudiyin, waa ruux yahuudiya janaasadii. Janaasadu muslimba ma ah, maxaad ugu istaagi? Markaasaa qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: idaa goortii ra'aytum aad aragtaan aljanaazata, janaazada markaad aragtaan, faquumuu laha, u istaaga. Xataa yahuudiba ha ahaato, gaal janaasadii haba ahaato. Ayib, leanna saan soo sheegnay weeyo, masaladu ma aha meydka la wado weynayntiisa ma aha, masaladu waa hawl kale. Ama geerida lafteedaa laga argagaxayaa. Geeri gaal ku dhacday iyo mid muslim ku dhacdayna waa geeri, soo ma? Wax laga naxo laga argagaxo waay.
Haddii ay mas'aladu tahay xadiista kale say caddeeyeenoo malaa'igta wadeen nafta qaaday baa lagu weynaynayaana, hade malaa'igtu muslimkana way wadaa, gaalkana waa wadaa, soo ma? Way la socotaa janaasada ilaa muxuu ahay malaa'igtii nafta qibdootay baa laga wadaa. Marka maadaama lama kala qaadayo marka janaazatu kaafir iyo janaazatu muslim, saasuu xadiisku tilmaamaya. Wa can Sahl bni Xunayfin wa Qays bni Sacdin annahumaa labadoodu kaanaa waxay ahaayeen, waa laba saxaabi, qaacidayni kuwa fadhiyay ahaayeen bilqaadisiyati, Qaadisiye meesha la yidhahday, waa meeshii dagaalka caanka ka dhacay, Qaadisiyay fadhiyeen. Fa maruu markaasay soo mariyeen dadkiibaa calayhimaa korkooda waxay soo mariyeen bijanaasatin, janaasay soo mariyeen. Dad baa janaaso soo mariyey labadaas saxaabi oo meel fadhiya. Fa qaamaa markaasay labadii saxaabi istaageen. Fa qiila lahumaa markaasaa waxaa lagu yidhi markay istaageen, innahumaa inahaa midin qoraya innaha saas sax, innahaa ayadu waa janaasade min ahli alardi, dhulkan dadka deggan bay ka mid tahay, dadka deegaanka ah yay janaasadu ka mid tahay oy ka soo jeedaa. Ay min ahli dimmati, dadka ahlu dimmaha bay ka mid tahay. Yaani deegaanku waa dadkan gaalada ah ee islaamka ku hoos nool, dowladda islaamka ee jizyada laga qaado, inay noolaadaan oo shacabka ka mid noqdaanna loo ogolaado, xoolana laga qaado. Marka waa gaal ahlu dimma ah, waana dadka deegaanka oo meesha degan waa, saasaa lagu yidhi. Marka maxaad ugu istaagaysaa? Fa qaala markaasaa waxay yidhahdeen, ina rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, marat waxaa soo martay bihi isaga janaasatun, janaaza soo martay. Faqiila lahu markaasaa waxaa lagu yidhi, innahaa iyadu janaazatu yahuudiyin, waa yahuudi janaasadii rasuulilaahi. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam, alaysat miyaysan ahayn nafsan, soo naf maaha? Yahuudiba ha ahaatee soo naf la qaaday maaha oo la wado? Jawaabtu waa haa wey. Muttafaqun calayhima, labada xadiisba waa la isku waafaqsan yahay. Ayib, meesha marka waxaa ka muuqata cillada loo istaagayaay kuma xidhna diintiisa, yahuudi iyo nasraani iyo majuusi iyo kuma xidhna, laakiin soo naf la qaaday uun ma aha wa. Marka argagaxeeday leedahay wa, ama malaa'igta wadda naftu waxay dooniba ha noqotee baa yaa waxay leedahay weynaynteedii, ixtiraamkeedii qadarin leh. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday can ibni Abi Leyla buu ka warinaya, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala wuxuu uhi, kaana wuxuu ahaa ibnu Mascuudin, meesha Abu Mascuud baan u malin inuu yahay. Ibnu Mascuud muu idin qoray mise Abu Mascuud? Abu Mascuudin Albadri inuu yahan u malaynaya. Yani Ibnu Mascuud haddii la yidhahdo Cabdullahi ibnu Mascuud buu noqonaa, Abu Mascuudna waa Abu Mascuudin Albadri. Ayib, qaala wuxuu uhi, kaana wuxuu ahaa Abu Mascuudin wa Qaysun iyo Qays, Qays ibnu Sacd waaye, yaquumaani kuwo istaagay ahaan jireen liljanaasati, janaasaday isu taagi jireen. Markay soo marto janaasada waa istaagi jireen ilaa la dhaafiyana way dhaafto, oy daba martana way taagnaan jireen. Wa can Caliyi bni Abi Taalibin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu idhi, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuul alle wuxuu ahaa amaranaa midna amray buu ahaa bilqiyaami istaagid filjanaasati, janaasada darteed loo istaago. Uma kadibna jalasa waa fadhiistay bacda dalika markaa kadib waa iska fadhiistay. Wa amaranaa wuxuuna na amray biljuluusi inaan fadhiisanana waana amray. Ayib, waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maajah binaxwihi, midkaa mid la miduu wariyey. Ayib, kadalika Shaafici iyo Taxaawiyaa soo saaray. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, xadiidka Cali bin Abi Taalib waa xadiis saxiixa. Muxuu tilmaamayaa? Meydka marka lagu soo mariya ama janaasada in loo istaagaayey mar horay ahayd buuri. Waxaa ka dambaysay nebiga oo janaase inta la soo mariyey aan istaagin, annagana na amray inaanaan istaagin. Marka waa aakhiru lamrayn min rasuulillaahi buu leeyahay. In loo istaagana way jirtay, wayse horraysay, inaan loo istaaginna way dambaysay oo nebiga xaaladiisii u dambaysay bay ahayd. Weliba isaga keliya kuma ekayna, annagana wuxuuna amray ha u istaagina. Ayib, a'immada madhabka hore qabta oo uu istaagiddu inay weli jirto xukumkaasi baaqina yahay, waataan soo sheegnayoo waa saxaabada badankoodii, Axmed iyo Isxaaq iyo qolyahaasaa maray, axaadiistaa horeyna deliishanayaan. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan meydkoo loo istaago hadduu ku soo maro xugum horuu ahaa, waana la nasakhay oo waa la beddelay. Xukumkaasi waa horreeyey, Meesha waa laga saarayoo waxaa bedelay inaan loo istaagin. Xadiidkan Cali bn Abi Taalib bay deliishanayaan. Xadiidkan Cali bn Abi Taalib bay deliishanayaan. Sidaana waxaa qaba inaan loo istaagaynin oo xukumkaasi uu horreeyo oo la bedeloo la nasakhay. Waxaa qaba a'immada fiqhiga badankood. Waxaa qaba Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici ayaa qaba, waana sida uu rajaxayo Sheekh Albani iyo keyrka ay rajaxayaan xukumkaasi inuu mansuukh yahay. Kii horena waa mansuukh buu qabaa, kanna waa mansuukh. Marka haddaad waddana intaan dhulka la dhigin waad iska fadhiisan kartaa, hadday ku soo martana inaad i istaagto waxba laazim ah, waad iska fadhiyi, sidaasay leeyihiin. Ayib, qolyaha kaleetee ra'yiga kale qabana waa kuwa aan soo sheegnay wey macana. Wax la kala deliishanayana waa axaadiistaas. Wa can Ibni Siriin, qoladan qabta inay bannaan tahay weli oo loo istaagi waxay leeyihiin war xadiiskan Cali bni Abi Taalib iyo iskama hor imaanayaan axaadiista kale, waana la iswaafajin karaa, waa la jamcin karaa. Haddii jamac suuroobi karana naskhi lama aado. See lagu jamcin karaa bay leeyihiin. Waxay leeyihiin labaduba waa bannaan tahay, in loo istaagana way bannaan tahay, axaadiistaa farax badan baa faa'iidaynaysa, inaad iska fadhidana way bannaan tahay, xadiiska Cali baa faa'iidaynaya. Marka waxa weeyaan arrinku waa mukhayar, takhyiir baa ku jira, sidaasaana laysku waafajin karaa, naskhina lama aado inta ay suroobi karto in la jamciyo. Sidaasay marayaan a'immadaas horeen soo sheegnay. Ayb, wa can Ibni Siriin, Moxamed Ibnu Siriin weeye, anna janaazatan janaazaba marad waxay soo martay bilxasani, Xasan bay soo martay, Xasan ibni Cali bni Abi Taalib waay, wabni Cabbaasin iyo Cabdillahi bni Cabbaas, labadaasay janaaza soo martay. Faqaama waxaa istaagay Alxasanu, Xasan baa istaagay, Xasan ibnu Cali waa kacay markiiba. Walam yaqum ma uusan istaagin Ibnu Cabbaasin, Cabdulaahise isaguma istaagin. Ayib, faqaala markaasaa wuxuu yidhi Alxasanu, Xasan ibni Cali baa wuxuu yidhi libni Cabbaasin, Ibni Cabbaas wuxuu ku yidhi amaa qaama lahaa, miyuuna u istaagin Rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, miyuusan rasuul alle u istaagin? Ibnu Cabbaas ow, rasuulku miyuusan u istaagin janaaso, maxaad u fadhidaa? Ayib, qaala markaasaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qaama waa istaagay, waa runtaa, waqacadda waase fadhiistay. Muxuu ka wadaa? Markii hore waa istaagi jiray, laakiin waxaadan hayninoo kaa dambeeyey inuu iska fadhiistay oo uusan istaagi jirin. Aduu taa damba ma haysaa way marka. Ayib, waxa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Sanadkiisa inqitaac baa ku jira xadiiska, maxaa yeelay Moxamed Ibnu Siriin siday a'immadu leeyihiin Xasan ibnu Caliyina waxba muusan ka maqlin, Ibnu Cabbaasna waxba muusan ka maqlin. Taabici buu ahaa, laakiin reer Basruu ahaa, marka muusan la kulmin sida muuqata Ibnu Cabbaas iyo Xasan ibnu Cali labadaba, laakiin Abu Hurayre iyo rag kalu wax ka wariya. Ayib, inqiaacaasaa ku jira, laakiin siday culimmadu leeyihiin xadiidku waa xasan lighayrihi oo axaadiis kalea xoojinayso, saasuu xasan ku noqon karaa, saasay tilmaamayaan. Ayib, wuxuu xoojinayaa marka xadiidkii Cali bni Abi Taalib oo ahaa inay nebiga u dambeeyey xaalkiisu inuusan istaagin. Xadiiskii Cali buu xoojinaya. Ayib, baabu tacmiiqi alqabri waاkhtiyaari allaxdi cala ashaqi, abwaabu اdafni wa axkaami alqubuur waay. Baabu tacmiiqi alqabri waاkhtiyaari allaxdi cala ashaq wuxuu baabu yahay tacmiiqi alqabri, qabriga in la dheereeyo oo qoditaankiisa dhulka aad loo dheereeyo, iyo laxdiga in laga doorto cala ashaqi jeexidda. Yacni laxdigu waa iilka, waa iilidda weye, shaqiguna waa jeexidda. Waa laba qaab oo xabaasha waxaa loo qodaa. Marka hore xabaalbilaashta ayaa la qodaa oo godka ilaa xad baa la qodaa isagoo siman, kadibna waxaa la sii qodaa meeshii meydka lasii dhigi lahaa, la dhigi lahaa. Meeshaa meydka la dhigayaa marka laba qaab loo qodaa: in qabriga dhankiisa qiblada laga qodo oo dhulka hoostiisa la jeexo oo xabaalbilaashtii inta laga tago muxuu ahaayey dhinac dhinac loo qodo, halkaa marka la geliyo meydka. Taa waxaa la yidhaahdaa laxdi baa la yidhahdaa, waa luxud.
Dhinac dhinac bay marka u qodan tahay oo iilku u qodan yahay. Midda labaadna wax wey waa shaqi oo marka xabaalbilaashta la qodo kadib meesha meydka la dhigayo qabriga bartamihiisaa laga jeexaa, taana waxaa la yidhahdaa shaqi baa la dhahaa. Labadaa keodee fiican waay. Wuxuu yidhi marka wakhtiyaaru laxdi, iilidda oo la doorbido cala shaqi, jeexidda qabriga dhexdiisa laga jeex laga doorbido, yaani luxudkaa ka fiican wey macnaha, sidaas weyaan. Ayib, qabriga oo la dheereeyo qodidiisa, bimacnaa wuxuu ka wadaa in qiyaasta waajibka waxa weeyaan waa qiyaas meydka asturi karta, haddii dugaag iyo wax jirana ka ilaalin karta, haddii meesha daad iyo wax marayaanna ka dhowri karta, inta meydka xifdin karta waa laasim. Intaa wixii ka siyaadsan waa sunno. Taasay a'immadu isku khilaafayaan. Marka alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah sida caanka wuxuu maray qabrika waxaa la qodayaa waa xabaalbilaashtee, waxaa la qodayaa in ruux istaaggiisa la eg, jooggiisa la eg. Qaarkood waxay leeyihiin istaag iyo joogga ruuxa iyo weliba isagoo gacmaha taagay in la eg baa la qodayaa bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin ilaa xudunta ama meesha marada laga guntado halkaas intaasaa la qodaya. Adiga taxdiidaadka noocaasa ee a'immadu ay qabaani waa ijtihaadi waya, nas ma leh. Imaam walba sidii uun ay la noqotay in ayuu ku ijtihaaday, laakiin inta daruuriga ee qasabka ah waa inta meydka xifdin karta way macnaha. Marka waxay iskhilaafaysaa meesha iyo beledka iyo dhulka iyo kulli waa iskhilaafaysaa. Meel baa laga yaabaa in muxuu ahay gaabintu ayna dhib lahayn, meelna inaad loo dheereeyo u baahato, wahaakada sidaas way macnaha. Can rajulin, nin waxaa laga warin oo min alansaari, ree ansaareeda, qaala wuxuu ihi kharajnaa waan baxnay, fii janaazatin, janaaza dhexdeed baan baxnay, janaazaan raacnay wey. Fajalasa wuu fadhiistay, rasuulullahi baa fadhiistay sal alay wasalam, calaa xafiirati alqabri, qabriga qarkiisuu fadhiistay, qabriga la qodaya qarkiisa ayuu fadhiistay. Fajacala wuxuu nebigu bilaabay sal alay wasalam oo uu gudagalay yuusii inuu dardaarmo alxaafira, midkii qabriga qodayey inuu u dardaarmo, oo wayaquulu uu yidhaahdo awsic ballaadhi, min qibali ara'si, xagga madaxa ka ballaadhi, dhanka meydka madaxiisu xigayo waay. Wa awsic ballaadhi, waa u tegi doonnaa dhankee la xijinayaa, waa u tegi doonnaa meydka marka qabriga la gelinaya dhankee laga soo gelinaya, lugihiisa dhankee la marinaya, madaxaasi xaggee la marinaya, waa u tegi doonnaa. Laakiin hadda muhiimaddu waxa weeyaan awsic ballaadhi oo waasici min qibali ara'si, madaxa dhankiisa ka ballaadhi oo ka waasic. Wa awsic waasici min qibali rijlayni, labada lugood xaggoodana ka waasici oo ballaadhi. Rubba cadqin buu nabi sal lay slam, geed timira badana oo lahu isaga u sugnaatay filjannati, jannada dhexdeedana ugu sugnaatay. Cadqin haddii la yidhahdo caynka la kordhigo waa geedka timirta ah. Cidqi haddii la yidhahdo caynka la hoos dhigana waxaa la yidhaahdaa rucubta la yidhaahdaa. Rucubta waa taqaanaan baan u malaynaya, yacni hal laan ah timirta wada saaran baa la yidhaahdaa cidqi la yidhaahdaa, oo yacni hal meel ka wada laalaada taa cidqi baa la yidhahdaa, waa caynka haddii la hoos dhigo. Haddii la kordhigo cadqi la yidhaahdana geedka timirtaa bay noqonaysa. Marka ruba cadqin, geed timira ayaa badan oo lahu maydkan u sugnaaday filjannati, jannada dhexeedana ugu sugnaaday ama jannada dhexeeda ahaa. Raw Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkani waa xadiis sugan. Sheekh Shucayb Alarnaut wuxuu leeyahy sanadkiisu waa qawi. Hortii waxaa yacni saxiixiyey sanadkiisa Alxaafid Ibnu Xajar fi Talkhiis, Nawawi baa ugu horreeya fi lmajmuuc, Sheekh Albaanina sidoo kale waa saxiixinaya, waa sugaya xadiidkaas. Waana xadiidka laga qaadanayo qabriga in la ballaadhiyo in loo baahan yahay oo la waasiciyo, meydka loo waasiciyo oon la celiiliyin. Ayib, wacan Hishaam ibni Caamirin qaala wuxuu idhi shakownaa waan sheegannay buu idhi ilaa rasuulillahi, rasuul allaan u dacwoonnay sal alla alay waslam yowma Uxudin, maalintii Uxud. Maalintii Uxud oo rag badan oo saxaabadaa la laayay 70meeyo ayaannu nebiga sal alay wasalam u sheegannay. Oo faqulnaa waxaanu nidhi yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay oo alxafru qoditaan calaynaa korkanaga likulli insaanin ruux kasta aan u qodnaay shadiidun mid adag waay.
Alxafru qoditaan shadiidun waa mid adag oo daran calaynaa korkanagu ku daran yahay likulli insaanin insaan kasta inaan u qodno. 70 nin baa meesha yaalla, inaan ruux walba mid walba qabri gooniya u qodnaa waa nugu adag tahay, dhib iyo mashaqo waa, maxaan samaynaa wa? Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi ixfiruu, qoda qabriga qoda, wa acmiquu dheereeya, wa axsinuu wanaajiya, wadfinuu aasa alnayni labada iyo waalaaata saddexda fii qabrin waaxidin hal qabri iskula aasa. Labo israaciya, saddex israaciya, yacni hal meel ku wada aasa. Qaaluu waxay dhaheen faman yuqadamu, yaa la hormarin yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay? Hal meel baa la wada gelinaya, ama luxud baa laga dhexaysiinayaa, ama meeshii jeexnayd baa laysugu geynaya, koodee baa la hormarinayaa oo xagga hore la marinaya? Qaala wuxuu nabigu sal lay slam qadimuu hormariya akarahum kooda ugu badan qur'aanan xagga qur'aanka. Meeshaasaa rag ku kala tegay, qur'aanka iyo aqoontiisi iyo qaadashadiisi iyo koodii ugu fiicnaa kaa hormariya, sidaa isugu xijiya buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu calayh. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Hishaam ibnu Caamir, abii aabbahay wuxuu ahaa aalia alaaatin saddex midka saddexeeyuu ahaa, fii qabrin waaxidin hal qabri dhexdii. Yacni laba ninoo qabriga kula jiray buu saddex ku ahaa, hal qabri baana la wadageliyey. Waxaa wariyey annasaa'iyu, nasaa'i baa wariyey, kadalika Abu Daawuud baa soo saaray, watirmidi binaxwihi kaa mid la mida, wasaxaxahu Tirmidi waa saxiixiyey. Kadalika xadiidka waxaa saxiixiyey Sheekh Albani calaa sharti shaykhayn, sanadkiisa ayuu sidaa isaguna ku saxiixiyey, saas macnaha. Ayib, Abu Caamirkaasi muxuu ahaaye xadiiskani iyo xadiiska horeba waxaa loo deliishanayaa qabriga in la waasiciyo oo la dheereeyo oo la wanaajiyo, intaasaa laga qaadanaya, waana sunno oo amarkaasi istixbaab buu faa'iidayn. Inta waajibka ka noqonaysana waa qiyaasta meydka asturi karaysa, saan soo sheegay, intaasi waa laazim iyada. Waxaa kaloo xadiisku inoo faa'iidaynayaa hadday isku bataan dadka dhintay oy adkaato in qubuur gooniya loo kala sameeyo, hal qabri in laysugu geyn karo tiro amwaad ah, tiro dhimatay in laysugu geyn karo. Xadiisku waa faa'iidaynaya macnaha. Waa goorma? Cinda alxaaja. Asalka haddayna xaaja imaanin in hal qabri laba muslim lagu wada aaso iyadoona xaaja jirin karaahiya ku jirta, laanna asalka waxa mid walba in qabri loo gooniyala asal ah. Laakiin hadday xaaja timaado tanoo kaleeta ah, markaasi waxay imaan kartaa maalan in looba waayaba, in looba waayaba meel lagu aasaba, hal qabri la helo ama dhul hal qabri ku filan la helo, waa lagu wada aasaya markaas, ama isku bataan sidan oo kaleeto. Ayib, wa can Camir bni Sacdin qaala wuxuu yidhi, qaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi, alxiduu luxudeeya, iileeya, lii aniga laxdan iil, wansibuu taaga calaya korkayga waxaa taagtaan allabina bulkeetiga nasban taagid, kamaa sidii sunica lagu sameeyeyba birasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaba sidii la yeelay. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Muslim waannasaa'i wabnu Maajah, kadalika Axmed iyo Bayhaqi baa soo saaray. Ayib, Sacd ibn Abi Waqaas waay wuxuu dardaarmay oo yidhi haddaan dhinto meesha aad igelinaysaan iil ha noqoto, jeexid ma aha, iil ka dhiga. Waxaa kaloo korkayga taagtaan carradii la adkeeyey ee la dubay ee ahayd labinka. Labinku waa bulkeetiga, carrada marka dhagax ahaan laga dhigo oo haddana la dubo oo la adkeeyo baa laga wadaa, waa tan guryaha lagu dhisto. Oo xaggay gelaysaa waa marka meydka luxudka la geliyo oo iilka la geliyo, xabaalbilaashta carradu ku dhacaysa carradu geli doontiiyo meydka soo in la kala xidho maaha, si aynan meydka ayna carradu u gaadhin. Halkaasaa marka waxaa lagu xidhi jiray bulkeetiga la gelin jiray. Waa meesha innaga hadda aanu isticmaallo alwaaxda aanu isticmaallo waay. Naga meelehena alwaax baa laga isticmaala, alwaax baa la dhigdhigaa, kadibna carro qoyan baa korka lagaga sameeyaa, marka la awdo baa marka xabaalbilaashta carrada lagu shubaa, soo ma?
Ayaga marka meesha iyadaa bulkeeti carro dhagax ahaan oo kale abay marka isdul saarsaari jireen. Taasuu ka wadaa marka wansibuu calaya allabina nasban, halkaas bulkeeti keliya sidii nebigaba lagu sameeyey buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, meesha maxaa laga qaadanaya marka? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aaskiisii saxaabadu maysan qabriga dhexdiisa jeexine, iil bay u sameeyeenoo luxud bay u sameeyeen, halkaas bay geliyeen nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi lamaa tuwufiya markii la oofsaday rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga markii la oofsaday, kaana wuxuu ahaa rajulun nin yalxadu mid iil sameeya, mid iiluu ahaayo luxud buu dadka u samayn jiro, amwaadda ku aasi jiray. Wa aakharu nin kalena yudarrixu mid qabriga dhexdiisa jeexuu ahaa. Laba qaabba aasku waa u dhici jiray xilligii nebiga sal lla lay waslam, laba nin baana kala samayn jiray. Nin iil iyo luxud buu samayn jiro, saasuu dadka u aasi jiray. Ninna bartankuu ka jeexi jiro, shaqigaa iyo jeexiddaasuu ku aasi jiray. Labadaa nin baa jiray. Ayib, nebigii baa dhintay salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa timid qaabkeenu aasnaa nebiga, ma luxud baan u samaynaa mise qabriga dhexdiisaan u jeexnaa? Fa qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu nastakhiiru, waxaan la tashanaynaa ama khayrka weydiinaynaa rabbanaa rabbiganna, wa nabcasu waanan u cidiraynaa ilayhimaa labadii nin baan u cidiraynaa, teeda khayrku ku jirto rabbi baan warsanaynaa inuuna waafajiyo. Kow, waxaanan ku kala garanaynaa labadii nin baan u cidiraynaayo imaadda dhahaynaa. Ayib, fa ayuhumaa koodii sabaqa soo hormara ayaannu taraknaahu ka tegaynaa. Meesha muxuu idin qoraya? Saamuu idin qoraya? Saasuu idin qoraya. Ayib, taraknaahu. Ayib, fa ayuhumaa koodii sabaqa soo hormara taraknaahu waa ka tegaynaa. Fa arsala waa la cidir, fa arsala ursila waa la cidiray ilayhimaa labadoodii baa loo cidiray, warkaalayaa imaadaa layidhi. Fa sabaqa waxaa soo hormaray saaxibu laxdi, ninkii laxidka, yacni fa taraknaahu waa ka tegaynaa wey. Bimacnaa waxaa laga wadaa fa ayuhumaa koodii sabaqa soo hormara taraknaahu waa ka tegaynaa, kii kalean ka tegaynaa wey. Kii daahay baa laga tegayaa oo fikirkiisii iyo qaabku wuxuu samayn jiray laga tegayaa, kan soo hormaray baa qaabku wax u aasi jiray baa nabiga loo aasayaa wa. Ayib, fa ursila ilayhimaa waa loo cidiray. Fa sabaqa waxaa soo hormaray saaxibu laxdi, ninkii luxudka samayn jiray baa soo hormaray oo imaanshaha ku soo hormaray. Falaxaduu, markaasay nebiga luxud u sameeyeen. Yani markii hore waxaad mooddaa inaysan nas haynin. Waxaa kaloo muuqata in labada qaabba dadka loo aasi jiray, laakiin saxaabadu waxay rabaan koodii khayrka badan inay nebiga ku aasaan salawatu rabbi waslamu caleyh. Qaabkaasay marka mareenoo war labadii nin aan u cidirno, kay inoo soo hormarana qaabkiisaa khayray aan saa ku tillaabsanno. Ninkii lixudkaa soo hormaray marka. Rawaxa wariya xadiidka Axmed wabnu Maajah, kadalika Taxaawi baa soo saaray. Ayib, sanadkiisa waxaa taxsiinaya Alxaafid Ibnu Xajar fi talkhiis, Albaanina sidaasoo kale laba shaahidna waa u sheegaya oo mid uu yahay midkan soo socday ka dambeeya daciifka ah. Ayib, walibni Maaja waxaa u sugnaaday hada almacnaa, macnahana u sugnaaday xadiiskani macnuhu sheegayo kalaa u sugnaaday min xadiidi Ibni Cabbaas xaaluu yahay. Ilaan kaa hore xadiiu Anas wey sooma, Ibni Cabbaas xadiidkiisa isagoo buu warinaya Ibn Maajah. Wa fiihi waxaana ku sugan ina Abaa Cubaydata bna Aljaraax, ninkaas saxaabigiihi, kaana wuxuu ahaa yudarrixu mid jeexa qabriga. Wa ina Abaa Talxata, Abuu Talxana, kaana wuxuu ahaa yalxadu mid iilo oo luxudka sameeya. Ayib, xadiidkan Ibni Cabbaas oo kaa hore uunku macno ah wuxuu siyaadan la yahay labada nin ee xadiiska hore uusan magacyadooda sheegin ayuu kani sheegay, oo midka luxudka samayn jirana inuu ahaa Abu Talxa Alansaari, soo ma ka samayn jiray muxuu ahaayey jeexitaankana inuu ahaa Abu Cubaydata bnu Jaraax. Laakiin xadiidka saa u kala magacaabaya qiso dheer buu ku yimide waa daciif. Sanadkiisana waxaa ku jira Alxusayn ibni Cabdillaah ibni Cubaydillaah ibni Cabbaas Alhaashimi, ninkaasaa sanadkiisa ku jira oo daciif ah. Sidaas daraaddeed labada nin magacaabistoodu waa daciif. Xadiisku wuxuu saxiix ku yahay iyadoo labada nin midna aan magaciisa la sheegin.
Ayib, oo ka hore ah macnaa xadiisu Anas. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: allaxdu, luxudka iyo iiliddu, lanaa annagay noo sugnaatay macaashir almuslimiin, washaqu jeexiduna lihayrina, annaga cidaan ahayn baa iska leh. In luxud la sameeyo oo la iilo meesha meydku gelayo annagaa iska leh, ummadaha kalena waxay leeyihiin jeexidday leeyihiin. Ayib, rawa alkhamsatu, shantii baa warisay. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun way hariibun oo hariib ah, laa nacrifuhu, ma garanayna buu yidhi, ilaa min hada alwajhi, wejigaa iyo dariiqaa dariiqa aan hayn u garan mayna buui. Yani alimaamu Tirmidi sida istiqraaga lagu gaadhay tatabuca, haaliban hadduu yidhahdo xadiiun hariib hadduu dhaho oo intaa ku gaabsado, bimacnaa daciif buu ka wada, isaga agtiisa daciif buu ka yahay macnaha, sida haalibka waa sidaa macnaha. Ayib, xadiidku waa saa uu sheegayo, sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira in la yidhahda Cabdulacla ibni Caamir oo daciifa ku jira, saas daraaddeed baa sanadkiisa waxaa daciifiyey Alxaafid Ibnu Xajar, ay hayrkiiba way daciifinayaan, laakiin waxaa saxiixiyey Alxaafid Ibnu Sakan, waxaa ayidaya oo shawaahidiisa isaguna ku saxiixinaya ama ku taxsiinaya Sheekh Albani. Xadiidka marka waxa weeyaan allaxdu lana waashaqu lihayrina, haddii loo shawaahidiisa laysu geegeeya xasan buu noqon karaa bay tilmaamayaan, saas way macnaha. Laakiin aaxaadda duruqdiisu dacfi kama madhna. Xadiistaasi waxay tilmaamaysaa waa kuwan dambe sida fadliga badan meydka loo aaso iyo meesha la gelinayo in iil laga dhigo oo laxud la sameeyo, laxdi la sameeyo, taasaa fadli badan. Akaru ahlilcilmina sidaasay qabaan. Ayib, haddana sida Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi uu leeyahay, labaduba inay bannaan yihiin baa laysku waafaqsan yahay buuri. Ajmaca alculamaa'u ana adafna fi allaxdi waashaqi jaa'izaan buuri. Labaduba inay bannaan yihiin baa laysku waafaqay buuri. Dee wakhtigii nebigayba labaduba jiri jireen. Ayib, waxa laga doodaya waxa weye ma kanaa fadli badan mise kanaa fadli badan, saas macana. Wuxuu leeyahay isaga Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah, ee hadday arladu arlo adag tahay, dhulku hadduu dhul adag yahay oo aan dumaynin, luxudkaa fadli badan buu leeyahay. Hadduu dhulku dhul jilicsan yahay oo dee marka hoosta laga duleeliyo luxudka la sameeyo laga baqayo inuu dumo, markaa waxaa fadli badan buu leeyahay jeexiddiiyo shaqigaa fadli badan buu leeyahay. Marka dhulka dabeecaddiisa in la ictibaariyo ayuu tilmaamayaa alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah. Laakiin akarku waxay qabaan haddii ayna jirin xaajo kale, haddayna jirin oo sarfinaysa haddayna jirin, asalka waxaa fadli badan luxudkaa fadli badan, saasay yani badanka culimmadu qabaan macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.